Bismillahi Raxmaani Raxiim. Magacaygu waa Siciid Abshir. Waxaan ka mid ahay dadka ka faa'iideysta axaadiista iyo barnaamijyada lagu soo gudbiyo WhatsApp-ka. Maamulaha ka yahay Sheekh Axmed, axaadiista maalinlaha ah. Marka waxaa la sheegay in WhatsApp-ka laga guurayo oo loo wareegayo Telegram sababo la xiriira dhanka amniga WhatsApp-ka oo adduun weynuhuba uu ka guurayo mar dhow. Marka waxaan u baahanahay Telegram. Wadaadku wuxuu sheegay in dadku qaarkiis aysan garanayn oo odayaal iyo u badan yihiin dad waaweyn. Marka waxaan rabaa inaan bulshada halkan ku jirta aan uga faa'iideeyo qaabka loola soo degayo iyo qaabka loo isticmaalayo Telegramka. Telegramku waa iska fudud yahay oo kama duwana WhatsApp-kii. Anigu waxaan oran karaa WhatsApp-ka adag oo howlo badan u baahan. Marka hore waxaad gelaysaa Play Store-ka. Play Store-ka mobilka soo kicinaysaa. Waxaad ku qoraysaa halkan Telegram. Waa kaas. Kadibna install baa dhahaysaa, waa la soo degaysaa tartiib. Intuu wareegayaan sugaynaa. Intuu wareegayaan sugaynaa. Wuxuu bilaabay hadda circle-kii ahaa inuu wareego. Marka insha Allah waa inoo soo degayaa. Hadda 40% uu maraya, wax yar baa inoo dhiman 60% kadib wuu dhacayaa. Hada wareeg wuu dhameeyay, installing buu leeyahay. Kaliya wuxuu sugayaa inuu noo soo dego oo inoo galo programyada inoogu jira mobilka. Wayna sugi inta ay halkaas cancel iyo open meesha ku noqonayso ee ku qoran tahay, inta ay blue cagaar noqonayso way sugaynaa. Aniga khadkayga waa culus, waxaa laga yaabaa dadka inuu horey uga soo dego. Hadda wuu inoo soo degay, waan ka baxayaa. Marka waxaan tagayaa mobilkayga Telegram, waxaan tagayaa mobilkayga programyada igu jira. Waa ka ii soo degay, halkaas uu yaalaa. Kadibna waxaan sameynayaa inaan start meaning messaging meesha ku qoran tahay baan taabanayaa. Okay baan dhahayaa. Allow baan dhahayaa meesha ku qoran tahay deni iyo allow baa ku qoran, allow baan dhahayaa. Kadib halkaasaan gelinayaa lambarkayga caadiga ah baan gelinayaa. Kadibna halkaasaan taabanaya, okay baan leeyahay. Allow baan dhahayaa mar kale. Inta halkaas wareegaysaan sugayaa. Wuxuu ii soo dirayaa code buu ii soo dirayaa ka kooban 5 lambar. Koodhkaas ayaan sugayaa, kadibna halkaas ayaan gelinayaa meesha dhibcadhibcaha ah. Koodhka uu ii soo diray 42271, 42271. Kadibna continue baan dhahayaa, allow baan dhahayaa, allow baan sii dhahayaa. Telegram marka waa samaystay hadda, waa ikaas. Dadkii WhatsAppka igu jiray ruuxooda halkaas ay soo galayaan. Qofka Telegram leh halkaasaan ka arkayaa dadka dhammaan halkaas markay igu jiraaneen. Haddaan rabo inaan qof ku darsado oo kaleeto, halkaasaan taaban, kadibna contacts baa leeyahay. Halkan aan kusii dhufanaya plusta, qofka magaciisa halkaa ku qoraya. Haddaan rabo magaciisa oo kale labaad, halkan waxaan ku qorayaa lambarkii furihii isagaa ii geliyay wadanka, haddii kale waa bedelanaysaa. Maxaa kaleeto oo inooga baahan? Tusaale ahaan haddaan rabo inaan wax waco ama aan SMS diro, Haddaan rabo inaan SMS diro, haddaan rabo inaan SMS diro, "Assalaamu calaykum" oo kale, waa diray. Haddaan rabo inaan waco, halkaasaan ka wacaya. Video call baan ku wici karaa, call baan ku wici karaa caadiya. Call caadi haddaad u baahan tahay, waa kaas, allow baa dhehi, saasaad u wacaysaa qof iska jar. Marka qaabkaas ayaad mari doontaa, insha Allah. Wixii kaleeto oo tafaasiil oo u baahan in la jilciyo.